In dalka iyo dadka u shaqeeya hadduu yahay, waa loo baahan yahay Dr. Yaasiin. Oh, haddaan arkaa aleel, haddaan arkaa, sug. Haye, waa kuu diray invite, waa kuu diray, Dr. Yaasiino. Wacalaykum assalaam.
Muddo 8 sanaa saaxiib kamida laga dhaqanahay, maadaama ay shacab badan ay kugu xidhan yihiin, waxaan rabay codkayga in halkan uga sheegto GoFundMe aan leeyahay ay ii donation gareeyaan.
Akoomaa meel laydin dhiganaya, qof toosh lagu hayaa laydin keenaya, lacaga Ababa iskaga siinaysiin, dollar ma gaarayo si caadiya. Marka codkana hagaaji, codkaagu wuu yara fog yahay. Dhow, sharaf iyo karaamo.
Barasho wanaagsan saaxiib, dalka Turkigaan joogaa. Xasuusnow ilaa bisha labaad toddobadeedana cimaamad baan leeyahay saaxiib.
Okay, bisha toddobaad.
Bisha labaad 2026-ka, bisha labaad toddobadeeda.
Insha Allah, haddii Allah awood la nabad nagu gaarsiiyo.
Insha Allah saaxiib. Waan ku mahadsantahay, follow back soo dha saaxiib, inkastoo ilaa Sanadii 2 bilood baad follow ii tahay.
Diyaar. Hay, hayeen adeer, haye, guulayso walaalkay.
Garyaqaan.
Ninka odagaana waxa weeye GoFundMe-kaas meesha linkiga makuu saaran yahay?
Haa, anaa u sharaxayaba dadka.
Aye, u sharax hal mar. Shaashadda garaaca landheeryaal, shaashadda ma fadhisaa?
Saaxiib eel saa u jeedaan codkayga ma la maqlaa garyaqaano?
Haa, waa la maqlayaa.
Saaxiibayaalow, page-kayga saa ugu jiidaysaan, linkigu dushaydu saaran yahay. Saad arkaysaanba GoFundMe waa linkiga halkaa saaran. Waa taabanaysaan. Markaa saa u taabataan wuu soo baxaya, GoFundMe-gii baa soo baxaya. 2900 baa ku jirta iyo 50. Qofkii wax ku diraya donation buu taabanaya, halkaas buluuga ah donation baa taabanaysaa. Donation markaa taabato, lacagtu wataa 150, 20. Wixii aad awoodaad gelinaysaa, tusaale ahaan 100 baad gelisay.
Linkiga Profile-kiisu yaal. Adinka qolooyinka kale kaararka wataa.
Qofku
Kuwa ayaga ah waxaan ka rabnaa inay caawiyaan ninka odaga ah. Fahmis?
Aad iyo aad waad mahadsan. PayPal haddaad isticmaashana PayPalka, ani telefonkayga kaar buu ku xidhan yahay. Kadib email baa taaban iyaad ku qoraysaa emailkaaga, first nameka iyo last nameka, kadib card numberkaad ku qoraysaa card.
U badan Maraykanka waa zip code way garanayaan.
Zip code-ka, Ha, kadib donation baa taabanaysaa.
Lacagta iyadoo aan waxba ka go'in ayay si toosa iisoo gaadhaysaa. Anigana nolosheeday badbaadinaysaa. Wiil dhalinyaro ah, muddo 8 sano ah keliya ka xanuunsan, maanta garab istaag u baahan, wax soo bartay, mustaqbalkiisi iyo noloshiisii aan weli waxba hirgelin. Waxaan rajaynayaa, garyaqaan oo saaxiib, adiguna intaad nooshahay nolosha kuma xumayso, nin geesiya oo raganimada wax ka yaqaan.
Waa la isku leeyahay waxaasay ka badan in adeer haddaa kuwa awoodo kuu samay lahaa ka badan wallah.
Haa, hal mar baa idinku celinaya, asxaabay, one more baa idinku celinaya.
Hay, one more time, one more time, hay, one more time.
Linkiga halkaas yaalla taabanaysaan dhammaantiin. Markaad saa linkiga u taabato, GoFundMe-gii uu kuu soo baxayaa. Historygayga iyo noloshayda haddii aad rabto waa dhaadhaafinaysaa sawirada anoo maashiinkii ku jira, wax walba ay kuu soo baxaysaa. Waxaad samaynaysaan, waa riixaysaan, donation baad taabanaysaan, donation baad taabanaysaan. Donation markaad taabataan, kadib lacagtii baa kuu soo baxaysa. 300 baa taabanaysa, hadday 50 baa taaban kartaa, 25 baa taaban kartaa, wixii kaa go'a. Kadib calaamaddaa iska xidh, saa u xidh. Saas markaad u xidho, hoos u soco. Halkan PayPal baa kaaga soo baxaya, kaar baa kaaga soo baxaya. Marka anu kaar baa isticmaala, kaar baan tick saaray. Namekaaga ima emailkaagaad ku qoraysaa, nameka, last nameka, kaarka lambarkiisa, magaciisa, lambarkiisa, datekiisa iyo CVV-giisa, kaarka namekiisa, kadibna e postiga xaafadda degan tahay. Donation baad oranaysaa.
That's good.
Inay fahmeen baa.
Waa fahanteen soomaa, guys? Inaad fahanteen aan jeclahay. Ninkan sharaxaadiisa qofkii kaar bangi isticmaala dabcan aad iyo aad way fahmeen faan jeclahay. U duceeye ninka odaga horta Ilaahay inuu caafiyo. Dhammaanteen aan wada duceyno. The first ducada muhiima. Ilaahay inuu caafiyo mataqaana, aan u duceyno ninka odaga.
Waad mahadsantahay, saaxiib garyaqaan.
Guuleyso, walaal.
Maalin live baan soo furtaa, mar walba waan dadaalaa. Maalin inaan ku yimaado waan rajeynaya hadda. Anoo live-ka kasii baxdid la iga dhahan. Haddii
Haddaa qofka mar caawidid, faraha laga qaadaa. Qof kale in la kontaroolo maa luuqaan ka baxay, xagguu fiirsh intuu aaday lama yira. Weligay ma dhihin intaa TikTokaasi qofaan caawiya xataa ma iraahdo dadka, lama dhaho qofka lagu mana sheegto dadka. Waxa aad sheegto adoo ka soo ceshaday lamid hadda dadku kumana sheegatid qofka. Hore looga socda ficil kaama ahayn marka horeba ilaa ka cabsi iyo damiir kugu jiray waxay ahayd kaa ahayd dadka iska dhaadhici, laskama dhaadhiciyo dadka. Guuleysta adinkana dad fiicanaaba aniga qolkayga daawadaba, wallah dad wanaagsanaa daawada. Qofkii labaad waaye ay dheheen soo qabo tarikaashayna daraada ii direen. Waa xaaladaha dadka jeexjeexeynayba ay leeyihiin hal garab qabto. Waaba dad nadiifa wala dad xalaal ahaa hadda igu soo haraba. Dadkii fadaradaha waa iga tageen. Ummad xalaalaha i daawata qolkayga hadda oo qalbi wanaagsan. Saasaa inka rabaa, saasaa inka rabaa. Wanumi aniga maxaad iigu mudaharaadi weydeen waagii luuqa layla galay? Miyay mudaharaadi jirteen horta? Ii sheega, waagii aan xabsiga galay buuq saas ma igu abuurteen? Soo ma aha? Wallaahi billahi talaa laandheerayaalatiin. Marka waa in wataa qatow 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 waa ku jiray hadda xitaa qatowow kuwa yaroo war liibaanaa yimid, war liibaana waa ku salaamaya laandheere, long time, la ilaaha illa Allah. Mana isoo wacaysid, meel aad ka baxda laguma yaqaano. Magaaladii waa ku soo laabtay. Kuma hayo liibaano, kuma hayo. Call me, call me, call me. Niyo ciyaar ciyaara ku jirtaa. Ma aragtiin kii Jabra life ku jiraa? Jabra, Jabra ma aragtiin? Qadaafi oo ku jeeda guuleyso boqor. Jabra ma ujeedin? Jabra, Jabra, Jabra ma ku jiraa? Yaa ku jira life? Afhayeenka ah Kashka ma aragtiin? Waayahay, Kashka qaana wadankii Kashka ahaa ma aragtiin?
Weynoo life ku jira noo sheega oo macquul ah ood haydiin sheega. Annaga dad qof kasta waa ka gudubna markaan la qabsanaynay, hadda cid kasta lama qosline. Soo eega carrada kashka iyo waxa soo fiiriday ninka la dhihi jiray, waxa soo fiirisiin Liicaata iyo Kashka iyo muxuu ahaa kii kaleeto iyo Jabra. Majeerteenka waxaa weeye sibuuba inay u walaacsan yahay Sharma Boy la iskaga habar wacanaya ilaa iyo Afmadow uu ciddi ku furay ninkii Sharma Boy ah. Dagaal abaabulana lagu soo qaada Majeerteen. Marka ogaadeenkii u shireen baa macaash ilka casana gadaal buu ka taabanaya, wuxuu leeyahay gala dagaalka. Waxaan ku repostiga, shareta, commentiga, heesta cod yarayda waxa socda ma malay kartid. Sharma Boyna dhoodiisoo tuurtay, waaba iska seexdaba, hurdo dheer uu qortaba. Anoo fresh markaan soo kacaa wiil idinkoo aamusan. Markuu soo kacay iyadoo la buuqayoba soo toos war ilaa talo lama qarsado. Markaan soo kacayaa qofna hadlina la isku ogaado inuu saasaa inii imaado ayagoo la wada buuqayo ina idhaahdo maaqa warugaamiye.
Salaan sharaf, garyaqaan.
Waa ku salaamin adeer, ii wur.
Welcome back, welcome back.
Ha, welcome, welcome in adeer. Waa yaan dhan waa joogaa hadda beledka waana is arag.
Waa ogahay, waa joogtaa, laakiin still fursad uma helin inaan ku dhaho welcome back oo cod ah, ma garat?
Thank you walaalkay, thank you walaalkay. Xaalku caadi soo maaha?
Wallahi alxamdulillah. Warkaysii house, xaaladda ka waran Muqdisho? Waa la qabsatay? Ma lagaa daayay kelmaddii ayaa dhexdaas aadka u dhibsan jirtay? Iga sheeg, maxay ahayd?
Niyow maya, gabdhuhu isakay fawdeen hadda iga yareeyeen. No, hay soo xasuusin, no, soo xasuusin, hadday bilaabayaan ha xasuusin.
Haye.
Yaal suuqeen waaye gabdhuhu.
Ma Muqdisho hadda joogtaa, gariiqanow?
Muqdishoan jooga, haa saaxiib.
Xalay ma joogtay Jiil Midaysan, xafladdii dhallinyaradu ay isugu tagtay?
War niyow, magaalada war iskama hayda in adeer, ma garatay?
Waa caasimad.
Magaaladu waa caasimad. Qaab waxaa looga noolyahay sida diasporadii life of waxaa ka jira America. Meelna nolosha meesha ugu hooseyda ha looga noolyahay oo cooshaday dadku qaarna seexdaan, kuwa middle weeye. Marka dadku waxa weeye beledku waa iska hawlo badan yahay. Annagu waxa weeye mataqaanaa inta badan xilliyada habeenkiiya meelaha loo gurgureeyaho inta badan waa la iska jiifaaba maalintii.
Sax.
Marka qoonkaas oo meelahan kor ka yimid habeenkii guureeyaanba, wixii kor ka yimid korka imaad ahba.
Adiga weli diaspora tahay oo yacni diasporanimada.
Diaspora, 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 diaspora iska dhigdhigooya. Macnaa waxaan maxaa waayaan taaganayay. Baabuurkan wax ka cabsanooya camal gacmahan saan leeyahay, laakiin still waxa weeye magaalada wax badanaa isbedelay. Macnaha wixii qaabka aan uga tegay iyo qaabka hadda xaalku siduu yahay difference weynaa udhexeeyana, difference weynaa udhexeeya xagga ammaanka, xagga horumarka.
Waa arkay wallahi, drone lagu sawiray koona ka koona magaalada, waa arkay.
Aa, wax badanaa isbedelaniyo. Maxaa haysaa adiga? Meesha weli ma joogtaa?
Wallahi alxamdulillah saaxib, anaga waa ku ya.
Hortaadaa ka cabada ridataa.
Ha.
Waa gartay. Aw ninkii Khaalid Mullaha ah ugu dambeeyey ma nool?
Yo, Khaalid Mulla in dhaweyd ma arag. Khaalid Mulla live horta ma soo gala, asxaabi, isagoo arrinta gabadhii Saabiriin ka hadlayaan dhowr jeer video laga soo duubay arkay. Ma aqaan wallahi, ma arag isagoo live ku jira.
Ani dadku fuustooyin iyo waxbay raadin markaan qurbaha joogaa nin stress dadku qabaanoo qabiilka iyo xasaasiyadaha ku qabo micnihii hadda nin waxaas ma dareemaysid dalka markaad joogtid.
Horta ninka keliya oo qurbahana soo joogay, maantana wadankii joogay waa adiga. Ninka keliya oo dhalinyarada dalka joogtay iyo kuwa qurbaha joogay ay wax ka dhageysan karaan waa adiga, soo ma ogid? Hadda dadkan dhalinyaro waxaa joogta dalkii jooga, hadday qof live soo galo ama Maraykan ama Yurub jooga arkaan, iska rumaysanaya. Ninka labada xaaladoodba ku sugnaa waa adiga, ma garata?
War niyahow, labadaba waa soo arkay aniga. Dalkana niyahow horta kuma lihi dalka waa la dherersan yahay oo ilmihii qurbaha inta laga keenay nin tuugsanaya arkeen ee yidhi muxuu la tuugsanaya qofkana, maqaayadahan maa cunto ka cuno, maba u haystaanba dadku in lacag la weydiiyo, ayaga aabahoodii hooyadooda ka dhiiba mogti.
Sax.
Marka noocaasna inaan noqdo ma rabo, oo dadku dad dhibaataysan waa jiraan oo duruufo waa jiraan oo shaqalaan waa jirtaa, haddana noloshii hore ee lagu noolaa wax baadana laga fiican yahay.
Sax. Maxaa kuu qorshaysan adiga, Gariiqaanow? Ma siyaasad?